Waynu ognay nin booliiska maalin dhowta la xaraashay, askartaa geli jiray.
Bal ka warran.
Wax allaaliyo wixii ay dowladihii ka xishoodeen faqashtii iyo kuwii ka horreeyey ayaanu xaraashanay maanta. War garoonkaa yara igu xiga waa idaacadda iyo deyrkaanu ilaashanayno. Waa dhulkaa la ilaali. Waar dowladda idinka dambaysaa wuxuuna idinku soo gaadho waxbaba lagama tegin. War waxa weeye, war dalkaa loo naxo, war dalkaa loo naxo, war dadkaa loo naxo.
Yaa u naxaya? Yaa u naxaya?
War waxa weeye.
Markaad koran qaban weydeen in dalku halkaa maro, iska daaye. Waa ninkan hadlayaa, waxay isku raas yihiin ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab ee uu gurigiisii dhulkiisii intuu soo ootay geela ku abuuray. Kaasay waxaasay ka hadli lahaayeen. Iska daad mid dowladeed markii la qaatay, kuwii shacabka masaakiintii baa lagu haystaa kuwoodii. Ka hadla oo ninkan dile. Annaga marba masaajid nooga khudbadaynine, ninkan baabiinaya dalka ee gubay ee ololiyey dile. Oo xataa war annaga nama matele ummadda aan ku soo baxno, laakiinse marba meel yar telefoon isla taaga. Ya waxaas waxaanu aqbalayno yeelayno maaha, waxaanu yeelayno maaha. Markaa taasina waa taa ummadda Soomaaliyeed. Xadhadhankii wixii ka dhacay Hargeysa yaa bal Ilaahay baan ku dhaariyay, wuxuu ku leeyahay dowlad haddaad dowladda haysan weydeen. War dowladdan ay ka hadlayaan waa kii dowladdan aad sheegaysaan, niman yow Isaaq, waa tii ma beentan ay 33kan carruurtii aanu sii daynay aa konteynerada ku haysaanu jajabinay. Cid damboo container lagu haysanaya wallahi ma jirto. Ninkii container ugu jiray aan isagay u taallaa, isagay u taallaa. Wax Somaliland la yidhaahdaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Faysal Cali Waraabaa yidhi bal waa saddex nin oo isku raasa ayaa halkana markaa waxaa la doonayaa in deriskaaga iyo degaankaaga iyo dadkaaga iyo dunyadaada aad ololiso. Aday kuu taallaa. Nin walbaba, nin waliba dantiisu wataa. Kii dantiisa garan waaya isagay u taallaa. Ninka gurigiisa garan waaya gubaa isagay u taallaa. Meeshan Hargeysa la yidhaahdana waa meesha xumaha laga baabi'iyey, meesha reerkan la yidhahda reer Sheekh Isxaaq meesha laga baabi'iyey wey. Waxay inaan been isu sheegin. Ma waxa dhacay warqad yar baan uga baahanayaa dowladda weynaa Hargeysa taga, nin qurba tegay oo kale ayay igu tahay. Haye, laanta aad sheegaysaa ee aabbaheed futada ka wasto waa tee. Ma Jaac Muse Jaac baa Somaliland qomaluud hay'adda dhaqanka diinta iyada iyo dhaqanka iyaga halkaa ku baabi'iyey barasawaana Anderson Hube gacanta haystay. Waxaasaad qaban lahaydeen kudaafadii ay qurunka ah saa noogu wareegaysaan annaga inamadiina yaraa bidixda ka wada laafyoonaya sida dumarka loo galmooda nacdal iyo nacdashu dhashay. Saad doonaysaan inaad annaga nagu been iyo brobagande nagu haystaan. Waanu fasaxnay container dambe wallahi inaan lagu jirin ummadda Soomaaliyeed. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraya marbuu kusoo halqabsade Siyaad Baraa la yidhi, maxaad hees ugu jecesha? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jecelahay hees dadkaagaa dhinac ka raac, dadkaagaa dhinac ka raac, ummaddaa Soomaaliyeed dhinac ka raaca, taasaa ku asturaanaysaan. Sidaa haddaasa ku jirtaan, Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay, ummadda idinku qoslaysa, ummadda Ilaahay ba idinku qoslaysa. Ya waa nimanka yidhi guri baanu samaynay oo gurigan maxaa la yidhahdaa? Waa Hargeysa adeeg. Waxaa la yidhahdaa guriga carbinta lamaana. Miyaad waa waxaad bareefad u leedahay adeege laba isguursanaya gurigaasaa bil ay soo joogayaan. Waxaa la barayaa, maxaa la barayaa? Qurun iyo qashaabiir. Haye, oo lasoo fadhiisiyo la yidhi, bal ka waran ninkaaga hooyadii haddii ay maya ima iman karto. Waa eeg dhaqan xumada iyo baaba iyo rogmadka idinku socda ee qoslisaan weli ay soo haysataan inaa cidirto ummadduna way idinku qoslaysaa. Wuxuu yidhi ma aha sidaa isu taqaane, waa sida dadku kuu yaqaan. Sidaa isu taqaaneen ma aha, waa sida dadku idin yaqaan wey, idin arkaan inaydan waxbaba ahayn, zero, cuqdad, xanuun. Waa ninka dee istafiray ee yidhi ma yihiin Soomaali. Bal isheeg waaye waxaa tahay, bal isheeg ila waa diiday waxa tahay baa diiday. Yaa tahay garacyaa isku sheegteen, way qoslaysaane. Waayo waxa idin wata Yamani ina garcase, waayo wuu sogyahay halku ka yimi. Yaa maxkamadiina waxay tiri aniga qoomaluu dambe hay keenina, hay'adii bay qabsaday. Ma waxaasaa islaama?
Tawxiidna way ugu qoraya. Waxaas baanishkaa idinku socdaa, ciqaabtaas waa ciqaab aad Ilaahay ka gasheen, saasaana idinku soconaysa. Ogaade, anigu run baan idiin sheegaya. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Waayo, way soo dhammaatay beentii iyo propaganda dadka ku wareejinaysa iyo sidaan aanu nahay waa caynkani. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax haddaad dowlad aad doonaysaa inaad ka sheekaysaan, baddaa dhigi lahayde ma jirto. Dastuur baad diiday inaad furtaan, waa diideen. Waxaad tidhahdeen Samaroon waxaanu siinaynaa, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaana yidhaahdaan, muxuu ahaa, yani ile meelo kale looga foodi maaye, waa in la siiyaa dee wixii Dhulbahante lagu keeni jiray isxambaarka. Ile Dhulbahante doorasha kama dhici jireen. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inoo soo qaada, ina Cali Kooreyna diidan, waa waxaan soo qaada, ina muxuu ahaa, ina Humbuni, hebel kale inoo soo qaada, ya ina Dhakool inoo soo qaada, ilaa isagii lama dheera la dhigay, ya isagoo xasaniiste. Waxaasi haddaba dal inaga noqon maayo, waa ceebowneye niyow. Ceebtiinna meelaha ummadda Soomaaliyeed ba ku asturmaysaana Galgala anigu odhan lahaa oo ku dhex dhuunta. Soomaali baanu nayaan haladinka maqlo. Haddii kale wallaahi inta hadhayna dee ile maba hana nigis qalayaynu ku ordaynay. Nigiskana waa laynaga saaraya, ya nigiskana wuu inaga baxaya. Ogaade, ku seexdoo kusoo toos. Ya waxaad la yaabaysaa, ya marka waxaad la yaabaysaa waxay ku sheekaynayaan, waxay ku sheekaynayaan. Nin weyn weyn oo macooryaha baa ku imanaya. Maya, waynu iska de waddankiina dib baa balqodhiir iyo xeradinkii baabi'iyey ee rogay ayay leeyihiin, "Mudane, mudane madaxweyne, bal arrinka iyagan hoos u eeg." Hadda weligii rogay qodhiir iyo xeradiin iyo xinin, dadkaasi dad daciifa miyaanu hayn? Madaxweyne, arrinkan hadda waa ninkii ka qaaday dhulka. Arrinkan madaxweyne ee qaatay halkan kaash gashaday, madaxweyne, arrinkan hoos u eeg. Inankiisii yaraa makhnuude, makhnuud ayuu yidhi, orodoo gawaadhi shacabka haysoo dadka afduubo oo hablaa kufso. Xaggay ka dhacda taasaad Habara walay ka hadli lahay ka socota ee magaalada ka socota, taasaad ka hadli lahayd. Waxba yeena Ilaahay beenu sheegi oo ummadda beenu sheegi. Waxaan waa la arka, waa aalad. 100 jeer baan idiin sheegay, waddadani waa har raqlaysaa la yidhahda, waa ku hadhaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankiisii yaraa waa ninkii inankii ninkii weynaa yaabay ee uu soo galay, uu yidhi inankaygii bay afduubeenoo tuulo yar buu cararo, qori buu doontay. Laba sawir baa la tusay, waa ku jare ninka la yidhaahdo iyo ninkan la yaa Maartan ayaa la isoo maartid. Waa dad Hargeysa weeyaan haddii aad soo dhow ya sheekooyinkaas ya gawdhe. Markaa waad la yaabaysaa oo la fajacaysaa oo la amakaagaysaa. Marka waa laydinku qoslayaa, ismana ogedin. Waa laydinku qoslayaa, ismana ogedin. Waa laydin wallaahi ummaddii Ilaahay oo waxay yidhaha, war dadkan maxaa ka siya? Ma dad dhiman baa? Ilaa waa la kala baydhaaye. Quruun dhan oo isku caraba wasantan isbedelay. Laba dowladood isu imannahay. Weel dowladdaad ahayd waa tii ina Cigaal miyaanaan idiin saarin khudbadiisii uu leeyahay May ayay Ingiriiska u tageen misale bisha toddobaad kowdeeda ayaa walaaladiinii Soomaaliyeed isu tegaysa. Miyaanu odhan uu lahaa dagaalkii ugu weynaa waynu dagaalkii mid baynu ka baxnay, laakiinse kii ugu weynaa ee naftaynu gelaynaa buuri. War miyaanu inaan Cigaalkii Hindiga ahayn Bombay? War miyaanu Bombay ahayn? Ereygaas aan laga hayn. Bombay baa kaa naxay, Bombay yaa kaa naxay yaa. Markaa Habar Jecloy, Ciise Muuse dhulkaygii gubaya kusoo diraya ka hor. Bal isweydii waxaa kuugu jira Ciise Muuse oo waxaan ninkan ugaaska iyo annaga ayaa waxaan markii dhulkaa la gubay baan uga saawsanay saanu dee Ciise Muuse dad Hargeysa ugaga dhigno, aanu jamada yaroo layaa uura samayno. Annagii bayna qabsanayna Burcayo Hawd baa ka timaadeen. Haddaanu nahay reer Berbera, faraha nagala baxa yaana odhanaya niman Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. Isna waa Daahir Faarax, na Axmed Faarax baan. Waa nimanka noocaas. Waan isogni, waanu is ognahay, been idiin sheegi maayo. Hadda waa nimankii dhulkooda la gubayaan isna u hiiliya oo uura kaga dhiga meesha. Annagii bay nala yaabeen.
Waayo Habar Jeclo waa tii beye macaan isku dilaysa. Dadka noocaas waxaana iyaga isku daray. Ciise Muuse wuxuu doonayaa inuu degaankii Habar Jeclo xalaalaysto, iyadana dab ku shubo. Haddaanu nahay halkana culimada laysla soo taag, dee inaad maanta halkanuu taagan yahay, sallintuu kaa soo eegaya buu kuleeyahay, bal ina mariye orodoo dee u tag. Maxaad aniga iga wareegaysa? Wal aniga waxay qorigan dabkaa gurgujinaysa. Kaalay, waa kane uu ku sugayaa. Soo soco, soo soco siraade, ya soo soco siraade, ya gowlade muxuu yidhi? Soo soco siraade, sidaa doonta waad heli. Ya markaa Soomaalahay horta halkaasay marayaan. Etoobiyaankiina wuxuu noqday ninkii Etoobiya dad Hargeysa, ninkii Itoobiyaanka ahaa. Bal inoo saara Itoobiyaankii, bal Itoobiyaankii hilib ceedhin, ninkii hilib.
Gobolka Amxaarada ah ee dalka Etoobiya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dad fara badan oo muslimiin ayaana la sheegay in halkaasi lagu dilay. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa jabhadda Oromada oo isticmaalaysa hub culus, sidoo kalena isku fidisay deegaamo fara badan. Aan ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya muslimiin fara badan oo lagu laayay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Sida ay wax u dhaceen xoga ayaan idinka hayaa, daawadayaal, ee soo dhowaada. Waayahay, shan ruux oo afar ka midihi ay isku qoys yihiin ayaa lagu dilay xalay salaadii markii ay kasoo laabteen gobolka Amxaarada, sida laga soo xigtay golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Falkan lagu laayay dadka muslimiinta ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Sida lagu sheegay, waxaa geystay rag dabley ah oo aan la aqoonsanin ilaa iyo haatan halka ay ka yimaadeen. Ali Getahun oo ka tirsan golaha sare ee arrimaha islaamka dalka Etoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in dhibanayaasha lagu hayay hanjabaado, lacaga baadana laga doonayay ka hor inta aan la dilin ee geeridoodu aysan imanin. Getahun ayaa intaasi kusii daray in weerarada lala beegsanayo dadka muslimiinta ah ay sii kordheen bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo badankooda la xiriira baad iyo burcadnimo, ayuu sheegay Getahun. Sida lagu sheegay war ka soo baxay golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya faraciisa Amxaarada, muslimiinta dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay gobolkaasi dad kor u dhaafaya 80 qof oo la sheegay in loogu soo gabaday dagaalada u dhexeeya ciidamada dalka Etoobiya iyo jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada. Gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa ahaa mid aan.